Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Waa anigoo Safa Beauty, Safa Maxamed sida ii taqaanaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaaw haddaa channelka ku cusub tahay, haddaa hore noola joogtayna mar labaad, mar saddexaad, intee tahayba soo dhawaaw. Maanta makeupkano simple ka ah ayaan sameynayaa, daawasho wacan asxaabta. Maasha Allah, sida arkeysaanbo suniyaha ayaan ka bilaabayaa. Makeupka maanta aan marinayo waa makeup yaro iska simple ah, ma adko. Sunihii waan soo shanleeyay, maasha Allah. Haddana sida aragtaanba gelkii ayaan soo qaatay, waan marinayaa, maasha Allah. Marka alaala markaa kan marinaysidna si tartiib ah u mari, please. Mida kale, haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe taha ka iloowin, gambaleelka taabo sidii mar walba waxa aan soo geliyo ula socotid, insha Allah. Maasha Allah asxaabta, sida aragtaanba sunihii sidaan ayay kusoo baxeen markaa soo hagaajiyey. Haddana concealer ayaan soo qaatay, concealer ayaan wax yar ku simayaa. Concealerka wuxuu kaa saacideynayaa markaa sinto quruxda sunyaha way soo baxayaan concealerka markaa marisid. Concealer la-aanta sidaan dhan ma ahan, maasha Allah. Concealerka qurux ayuu ka dhigaa, maasha Allah. Sidaa hore idinku sheegaba, hadda maantana waa makeup yaroo iska simple ah oo markaa banaanka aadaysid aa marsan kartid oo kuugu waqtina qaadanaynin markaa marsanaysid, maasha Allah. Please, haddaada weli subscribe saarin channelka, ha ka iloowin subscribe, like, comment, share intaba, maasha Allah. Maasha Allah, sida aragtaanba tartiibtaan ayaan u mariyay meeshii hoose, linekii kore ayaa iisoo haray, maasha Allah. Asigana sidoo kale tartiib ayaan u marinayaa, intii aan qada mariyey bes ayaan la raacayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inay intaan le qurux igu soo baxdo, maasha Allah. Asxaabta, sida aragtaanba sidan ayay suniyihii noqdeen, maasha Allah. Haddana blender yar ayaan soo qaatay, concealerkii ayaa blender garaynaya, maasha Allah. Concealerka waxaan rabaa inuu si fiican igaga blend garoobo, maasha Allah, uu jirka si fiican u galo. Sidaa aragtaanbo si tartiib ayaan jirka u gelinayaa. Xoog hadaa u isticmaashid waxaa waaye wixii aan soo hagaajiyey kale iga haleynayaan, maasha Allah. Maasha Allah asxaabta, haddana sida aragtaan concealer ayaan soo qaatay, indhaha korkooda ayaan marinayaa, madmadooga iyo waxaas inuu baabi'iyaan rabaa, maasha Allah. Iyo waxaan kaleetoona rabaa inuu si fiican hadhowti marka ay shadowda marsado si fiican ay ii qabato colorka, si qurxoon oo igu soo baxo, maasha Allah. Haddana blender ayaan soo qaatay, concealerkii ayaan jirka gelinayaa. Concealerka markaa jirka gelinaysid ku taataabo, ha ku jiidin, sida oo si qurux badan oo jirka uu kugu galo, maasha Allah. Sida aragtaanba aniga hadda tartiib le ugu tataabanaya, ma rabo inaa xoog ugu jiido oo hadhowti oo iga halaabo, maasha Allah. Haddana powder yar ayaan soo qaatay, maasha Allah. Sida aragtaan powderka ayaan ku qalajinayaa concealerkii. Concealerkii ayaan waxaan rabaa inuu si fiican igu qalalo, maasha Allah. Powder yar, any powder aa haysatid waa isticmaali kartaa. Ani powderkana haystaa hadda isticmaalaya, white waaye, maasha Allah. Maasha Allah, haddana sida aragtidba color yar oo waxaan soo qaatay kafey biyo biyo ah, maasha Allah. Sida aragtaanbo dark ma ahan. Maanta colorkan ayaan isticmaalayaa. Maanta Dark zaaid ee ma rabo inaan isticmaalo, maasha Allah. Biyahan yar ayaan rabaa inaan isticmaalo, maasha Allah. Sidaa arkeysaanba, si fiican ayaa u blend gareynayaa ilaa sidaan rabay oo igaga noqonayo, maasha Allah. Waa ujeedaan, waan ku celcelinayaa ilaa intaa rabay ee igaga noqoneyso, maasha Allah. Mar walbo aa marineysid kana, isku day inaad si fiican u blend gareysid, markaas ay qurux kusoo baxeysaa ishaada, maasha Allah. Intaa waqti gelisid oo adigana ay shadowdaada ku qurux badnaaneysaa, maasha Allah. Isku day inaad si fiican u blend gareysid. Waa ujeedaan, markaad si fiican u blend gareysid, isha qurux ayay kugu soo baxeysaa. Markaa noqoneyso inaa color isku dartay inay si kale tahay looma maleynayo, maasha Allah. Color yar oo macaan ayay kusoo baxeysaa, maasha Allah, maasha Allah. Haddana waxaan soo qaatay biriq yar ayaan soo qaatay. Sidaa aragtaanbo, biriqan yar ayaa geeska ka marinaya sidee wax yar igu soo dhalaasho, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inuu simple yar ii noqdo, sidaa aawadeeda wax yar dhalaala ku daraya sidoo igu soo muuqdo, maasha Allah. Haddana brushkii usoo laabtay, geeskan ayaa wax yar iskaga qabanaya ilaa kor, sidee hal color wixii dhan ay igugu wada noqdaan. Markaa biriqa mariyey kadib, maasha Allah, waxaa dhan hal line inay ii wada noqdaan rabaa, maasha Allah. Sida aragtaan, maasha Allah, asxaabta. Haddana liner ayaa soo qaatay, maasha Allah. Maanta linerga naftirkiisa waxaan rabaa geeskan bes inaan isticmaalo, maasha Allah. Sidaa arkeysaanbo, ma rabo inaan isha dhan ku wada jiido oo isha dhan oo aan ku wada daboolo, maasha Allah. Gees bes ayaan marinayaa sidoo igugu soo baxo, geeskan bes ayaan rabaa, maasha Allah. Isha dhan ma wada marinayay maanta, maasha Allah. Maanta ma rabo inaa full liner marsado, maasha Allah. Maanta waxaa waaye waxa dhan simple inay ii ahaadaanaan rabaa, sidaa aawadeeda geeskan yar ayaan ka marinayaa, maasha Allah, maasha Allah. Haddana mascara yar ayaan soo qaadanaa, maasha Allah. Mascarada isha ayaan ku shanleynaa, wasaqdii kusoo degatay ayaan rabaa inay iga degto bis, maasha Allah, ee qurux igugu soo baxdo. Kareem yar ayaa wejiga marsanaya intaana foundationka iska marinin ka hor, sidoo hadhowti foundationka qurux oo igugu soo baxo, maasha Allah. Sidaa aragtaanbo, kareemkan ayaan marsanayaa, maasha Allah. Foundationka kahor inaa kareem marsadid way fiicantahay, qurux ayuu kuugu soo baxaa, maasha Allah. Haddana foundationka ayaan marsado, ujeedaan. Maanta xataa foundationka wax yar ayaan marsaday, ma rabo inaa zaa-id u marsado maadaama makeupkayga simple yahay. Waxaan rabaa oo keliya inaa wax yar marsado oo si qurux badan oo igugu soo baxo, maasha Allah. Sidaa aragtaanbo, sidan quruxda badan ayuu noqonayaa maanta foundationkeena, maasha Allah. Waa iska cajab yar oo iska simple, maasha Allah. Concealerkii ayaa haddana isha marinaya, maasha Allah. Sida aragtaanbo, concealer ayaan soo marsaday. Concealerkii haddana tartiib ugu burburinaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inay si fiican ii gasho oo maadaama uu foundationka xoogo dark yahay inuu soo baxaa rabaa, maasha Allah. Markaa concealerka marsado, haddaada weli subscribe ka saarina channelka ku cusub tahay, please subscribe ta saar, gambaleelka taabo, sidii mar walba waxaan soo geliyo ee kugula socoto. Ha iloobin sidoo kale like inaad taabato, commentiga asxaabtiina sida ogtihiinba commentiga waxaa igu reebtaanba waa ogtihiin inaa mar walba idinkaga soo jawaabo, maasha Allah. Haddana waa rajay doonaa inaa wax la igu reebi doontaan sidaan idinku soo jawaabo. Wax walbo aad jeceshihiin meesha iigu reebo, maasha Allah. Haddana powder ayaan soo qaatay, maasha Allah, powder cad, maasha Allah. Sida aragtaanbo, powderkan cad ayaa wejiga dhan ku qalajinaya. Waxaan rabaa inuu si fiican iigu qalalo oo jirkeyga foundationka si fiican u gala hadhow, maasha Allah. Powderka aan cadka ah waan jeclahay markaa marsatid, waxaa waaye makeupka dhan, maasha Allah, qurux ayuu ka dhigaa, maasha Allah, si fiican ayuu usoo saaraa, sida aragtaa, maasha Allah. Haddana brush ayaan soo qaatay, powderkii, wasaqdii, wixii dhan ayaan dejinayaa, maasha Allah. Jirkana si fiican ayaan usii gelinayaa, maasha Allah. Powderka cadka ujeedaan sidoo ka dhigayo, maasha Allah. Haddana contour ayaa soo qaatay, maasha Allah. Contour yar ayaan marsanayaa maanta, simple waaye, soo ha iska badinin maadaama makeupkaaga simple yahay. Wax yar lee marso siduu kugu soo baxo oo aana zaa-id ee kaaga muuqanin, maasha Allah, maasha Allah. Haddana sida aragtaan, waxyar blusher oo maanta orange orange ayaan marsanayaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, ayadana sidan quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah.
Maasha Allah, haddana waxyar oo highlighter ee ayaan ku darayaa, maasha Allah, sidee qurux wixii dhan iigu soo baxdo, waxyar iftiin ii gala waa rabaa, mana rabo inaa iska badiyo, sidaa arkaysaanba, maasha Allah. Waxaa waaya highlighterga marka lipstickta agtiisa, faruuryaha geeskooda meeshaan aan marinayo, markaa marisid qurux ay hadhowta lipstickta kuugu soo baxee, maasha Allah. Haddana sidaa aragtaanba, colorkii kor aan soo mariyey ayaan waxyar usoo laabtay, ishii hoosteedii ayaan waxyar ku taabtaab gareynayaa, sidee waxaan rabaa color qurux badan iigu noqoto, maasha Allah. Highlighter yarna geeska ayaan marinayaa, isha geeskeeda, maasha Allah. Haddana mascaragii ayaan shanleynayaa ishii hoosteeda, baalalka yaryar ayaa waxaa rabaa inay soo baxdo ee indho kuulsha si qurux iigu qabato, maasha Allah, ee ii dhadhalaasho, maasha Allah. Sidaa aragtaanba, sidaan quruxda badan ayuu makeupkii kusoo baxay, maasha Allah. Asxaabta, sidaa aragtaanba, haddana lipstick ayaan marsanayaa. Lipsticktan maanta colorkan oo iftiinaya ayaan rabaa, maasha Allah, maadaama makeupkaygi simple ahaay inuu hadda kan iisoo saaro. Haddana waa spray gareeyay wejiga markaan dhameeyey. Wow, makeupki simpleka ahay sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay soo dhawaaw channelka. Haddaad weli subscribe saarin, please subscribe saar, gambaleelka taabo, sidii mar walba waxaan soo geliyay ee kugu soo dhacda. Comment, like intaba ha ka iloowin. Waa inoo videoga dambe iyo.